Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sportska ayaa saaki oo jimcad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno macalinka cusub kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninkii lagu magacaabo Almiron. Waxaa lagu leeyahay ninkani ma noqon doona special one two, micnaha Jose Mourinho, sida Jose Mourinho kale ma noqon doona ayaana lagu leeyahay, maadaama labadani shaqsi ee hore iskula soo shaqeeyeen. Almiron hore wuxuu wax kaga soo bartay muddo 6 bilood markuu macalinimada si fiican u baranayay Jose Mourinho, ayuuna la soo shaqeynayay xilligii Manchester United uu ku sugnaa 2017-dii. Ninkani wuxuu banaankiisi ku dhacay markii uu ku biiray ama shaqada kooxda kubadda cagta Sporting Club markuu u qabtay ayuuna banaankiisi ku dhacay, isigoo laba koob kula guuleystay, guud ahaanna shan koob ayuuna u qaaday kooxdani. Marka waxaa lagu leeyahay ma noqon doonaa specialka one xiga ee dhankan iyo Premier League, maadaama ninkani loogu naaneyso New Jose Mourinho. Marka wax badan ayaana looga baahan yahay, shaqo badan ayaana looga baahan yahay. Jose Mourinho markuu Premier League imaanayay 41 jir ayuuna ahaa xilligaas. Chelsea guulo badan ayuuna la gaaray, Manchester United koob ayuu kula guuleystay, mar kale Chelsea ayuu qabtay, koob ayuu kula guuleystay. Marka ma dhici doontaa ayaana lagu leeyahay, ama wadadaasi ma mari doonaa, maadaama macalimiinta Portugiis ay yihiin? Ninkani waa 39 jir, xitaa dhalashadooda hal maalin keliya ayay kala dambeeyaan. 26-ka Janaayo ayuu dhashay ninkani lagu magacaabo Jose Mourinho, ninkana 27-ka Janaayo. Marka way iska agdhow yihiine, ninkani ma noqon doonaa ayaana lagu leeyahay new special one two ma noqon doonaa ninka Almiron ahaa, maadaama xitaa difaaciisa aad loo ammaanayo, golol badan xitaa laga dhalinaya? Bal aragtidiina ka dhiibtaa ninkan Manchester imaanaya. Hadda shabakada Sun waxay leedahay ma noqon doonaa special one xiga ama special one two ee Manchester United u kala kiciyay ma noqon doonaa ayaana lagu leeyahay Almiron, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Van Nistelrooy ayaa habeenkii xalaha shir jira eed qabtay. Inta ugu muhiimsanaa ama warbixinta ugu muhiimsan ayaa ah ninkani, maadaama Manchester United uu usii diyaarin doono intuu ka imaanayo macalinka kooxda Manchester United Almiron, 11-ka November ayuuna shaqada kala wareegi doonaa. Micnaha ma sii joogi doontaa Manchester United? Waxyaabo lamid ayaa la weydiiyey. Horta ana Man United inaan caawiyo ayaana halkan u joogaa ayuuna leeyahay. Haddii macalinka cusub oo imaado oo ila shaqeey u yiraahdo, waan la shaqeynayaa. Haddii oo ila shaqeey dhahinna, kooxda koley aniga hadda, micnaha ninkan wuxuu diiday haddii uu qandaraaskiisa kansalo, lacag ayuu meesha ku weynaya. Marka kooxda iska bax haddii dhahdo waa ka ama meelo kale haddii looga faa'iidaysto ninkan waa la arki doonaa. Laakiin Manchester aad buu u jecel yahay ninka lagu magacaabo Van Nistelrooy. Kulankiisii koowaad ku meel gaarkana 5 gool iyo 2 ayuuna kaga badiyay Leicester. Marka aniga ku meel gaar ayaan ahay, shaqada Manchester United inta ka dhiman laysii qabanaya. Marka macalin cusub ayay kooxda qabatay. Macalinkaasi soo socdo haddii uu yiraahdo waa ila shaqeynaysaa ama kooxda micnaha adaa iga aqoon badane, wax badan ayaa kaa rabaa hadduu idhaho, diyaar. Laakiin haddii uu macalinka yiraahdo waa iska fasaxan tahayna, kolley aniga Manchester inaan caawiyo ayaan halkan u imaaday ayuuna leeyahay Nistelrooy, oo ninkani xilligii Ferguson bandhig fiican uu ku sameeyey Manchester United intuu ku sugnaa. Haddana waxaa la arkayaa Axadda in Chelsea uu wajihi doono oo kulan Premier League waa la arki doonaa. Laakiin ninkani wuxuu halkan Manchester aan u imaado wuxuu leeyahay inaan kooxdani caawiyo ayuuna leeyahay. Saaxiibkayga Ten Hagna waa ku faraxsan yahay guushii toddobaadkani aan gaaray, inkastoo Ten Hag uu jeclaa Manchester United, xitaa natiijooyinka ayaana diideen maahana Ten Hag kooxda aad buu u jeclaa ayuuna leeyahay Van Nistelrooy, sida Roman usoo daabacayo. Dhanka kale Manchester City dhibaatada dhaawac ayaa aad ugu badanayso. Pep Guardiola sideed ciyaartooy oo kooxdiisa koowaad ayaa dhaawac kaga maqan ayaana lagu leeyahay. Marka Manchester City waxay cabsi ugu jirtaa sanadkan inay Premier League ay wayn karaan ama Premier League-ooda shanaad oo xiriir ah inay wayn karaan ayaana laga yaabaa, sababtoo ah kooxdani dhaawacyo ayaa hadda musiibo ku noqonaya. Ninka ugu dambeeyeen wuxuu ahaa Savinho oo kaasoo bandhig fiican kula jiray. De Bruyne ayaa ka maqan, Rodri ayaa ka maqan, Akanji ayaa ka maqan, Walker ayaa ka maqan, xidigo badan oo kooxdiisa koowaad oo sideedna sideed gaaraya, Grealish iyo Doku iyo waxyaabo lamid ah ayaana ninkani ka maqan. Marka dhibaatadan dhaawac Manchester City way kusii badanaysaa. Kooxna haddii seasonkeeda dhaawac badan uu soo gaarana, kooxdaasi koob kuma guuleysato haddii aysan wax la yaab leh dhicin.
Manchester City sanadkan waa loo yaabaa ayaan, waa sanadka ugu fudud ee laga faa'iideysan karo kooxda Manchester City ee horyaal laga qaadi karo. Marka Man City, Pep Guardiolana kooxdiisa wuxuu leeyahay dhibaatada dhaawac dhibaato ayay nagu tahay ayuuna leeyahay sanadkan Premier League kooxdani in aan qaadi karin in kale waqti ayaan u diidi doonaa, laakiin dhaawacyadani in wax badan ee naga kharibi doonaa ayaan u malaynaya ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u furan gebi ahaanba inay iska iibiyaan qadka dhexe lagu magacaabo Tchouameni, kaasoo 100 milyan oo euro ee 2 sano ka hor kooxda Monaco ay kaga soo qaateen. Ninkan wax kasta oo looga baahnaa kooxda waa uu qaban waayey, sababtoo ah wuu gabay, dhibaato dhaawac ayaa ninkani inta ugu badan kusoo lalaabtay kooxda. Markii looga baahan yahay inuu caawiyaba, ninkaana ma caawiyo. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid gebi ahaanba inay ka takhalusaan ayayna doonayaan, xidigo kale qadhax inay soo qaataan ayaana ay doonayaan, sida Enzo Fernandez iyo kuwo kaleeta ayay baadigoob ugu jira. Laakiin Tchouameni iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida wargeyska uu leeyahay, gebi ahaan inay kala tagaan ayaana laga yaabaa ayaana lagu leeyahay, maadaama ninkan taam ahaanshihiisa ee muddo dheer ee qaadatay kooxda inuu dhaawaca dhaawac dhaawac dhaawac. Ninkan kulamada uu ciyaara aad bay u yartaa, xitaa waxa positionkiisa ciyaaraya sida Toni Kroos oo kale, Luka Modric. Marka ninkani waxyaabaha loogu baahnaa inuu kooxda Madrid uu qabtaba waqtiyadiisa dhaawac ayuuna ninkani kula qaatay ayaana lagu leeyahay. Marka Madrid in ay ninkani ku khasaartay way ujeedaa, inay iska fasaxaan xagaaga dambe ayayna doonayaan, sida ee Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo ama macalinka kooxda Barcelona Hans Flick ayaana tababarkiisa lagu guddoonsiiyey abaalmarintii uu ku guuleystay bishii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama kulamadii uu ninkani leelinaya gebi ahaanba uu guuleystay. Macalinka bisha ayaana loo doortay, asigii staafkiisa dhankan iyo tababarka ayayna joogeen, maadaama macalinkani wax badan oo Barcelona uu ka qabtay kulamadii ugu dambeeyeyna golol fardhis iyo waxyaabo la mid ah ayayna hayeen. Marka ugu dambeyn abaalmarintiisa ayaana la guddoonsiiyey. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda Barcelona Pau Cubarsi wuxuu leeyahay Lamine wuu awoodaa inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or mar un ayuuna leeyahay, waan arkaa ayuuna leeyahay Yamal wuxuu uu qaban doono ayaan waana aqaanaa ayuuna, waqti dheer ayaana garanayaa ayuuna leeyahay, xifrad ayuuna leeyahay, hadafkiisa siduu u gaaro ninkani wuu ku guuleysan karaa ayuuna leeyahay Ballon d'Or ninka lagu magacaabo Pau Cubarsi ayaana sidaas leh. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona xidigahooda bandhigooda sanadkani waa laga yaaban yahay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino, ninkii Klopp ahaa wuxuu si xun u weeraray Ramos. Wuxuu og yahay Liverpool iyo tababaraha kooxda Klopp uu ahaan jiray iyo Maxamed Salah xarash weli waxay u hayaan aysan iloobi karin. Ramos wuxuu kula kacay Maxamed Salah, dhaawacii gacantii uu ka jibiyey ayaana Liverpool koobkaas ku seegtay ayuuna leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Ramos qof fiican ma ahan ayuuna leeyahay, maadaama ninkaasi uu naga jibiyey Liverpool. Haddii aysan xilligaas uusan ka dhaawacmi lahayn, finaalkaas inay ku guuleysan karaan ayay aaminsanaayeen. 6 sano ka hor ayayna ahayd, weli ma aysan iloobin Liverpool taageerayaashooda iyo Klopp iyo Maxamed Salah cadowtooyada ee weli u qabaan ninka lagu magacaabo Ramos, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhankani transferka haddii aynu fiirino, Victor Gyökeres ayayna u muuqataa Manchester United inuu kula biiri doono, xitaa saaxiibkiisa lagu magacaabo Hojlund xitaa waa laga yaabaa, laakiin Gyökeres ayaana laga yaabaa in Manchester United oo heshiiska qayb uu ka noqdo aadista Almiron ninkan xagaaga dambe, sida Football 365 ay soo warinayso. Dhanka Liverpool ayaana u dhaqaaqaysa difaaca kooxda Bournemouth ninka lagu magacaabo Milos Kerkez oo 20 jir ah, waxayna u arkaan difaac midig cusub ee ay ku buuxi karaan booska Arnold haddii uu ka tago. Marka Liverpool ciyaaryahankani ayayna doonatay, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Arsenal haddii ay doonayso Mwamba, 60 milyan oo pound waa inay bixiyaan reer Cameroon xidigani 25 jirka xagaaga ama bisha Janaayo. Haddii Arsenal ay doonayso inay qaadato, 60 milyan ayayna dul dhigtay kooxdiisa, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, weeraryahanka kooxda Bayern Munich Jamal Musiala, 21 jir ah, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Bundesliga tirsan ee lagu magacaabo Manchester, aan dhehe Bayern Munich, inuu aad ugu faraxsan yahay ninkani sii joogistaankiisa. Inkastoo lala xiriirina kooxda Manchester City, haddana kooxdiisa ayuu aad ugu faraxsan yahay ayaana lagu leeyahay. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Atletico Madrid ayaa habeenkii xalaha guul weyn gaartay, maadaama Alvarez bandhigiisa sanadkani laga yaaban yahay. Lix gool ayuuna sii marayaa ninkani kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ugu ciyaaray, waxayna ciyaarayeen dhankan iyo Copa del Rey ayayna ciyaarayeen.
2-0 ayayna ku badiyeen, waxaana u dhaliyay labada goolba ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez, kaasoo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid oo ninkani ka caabiyey habeenkii xalaa goolashaasi in uu u dhaliyey. Xitaa waxaa lagu leeyahayba ninkani Alvarez lix gool ayuuna dhaliyay, hal caabinna waa uu sameeyey tan iyo markuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ciyaarihii la ciyaaray kuwaas ayay ahaayeen. Wax naf leh caawa oo waaweyn la ciyaarayna ma jiro. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.